Laakiin waxaan ka xumahay waxaa u dhoodhoobaysid guriga oo ugu
Jamaa Nin la jecel yahay ilmaha loo dhalaa. Haddaa jecesha ilmaha u dhal lahayd. Gabadha habarto ay Allah siiye laba wiil oo mataanay 2 bilood lama qaba. Ka sheekay marka.
Yaa kuyi waa mataana?
Mataano waa anagaa soo ogaano qumay inaan sheegay ma rabin. Hadday cunaysaa.
Mataanad dhashaan idinku miya? Wax dhashiinba lama arage. Imika hadal dhammaan aan kuu sheego, ha kala xishoono.
Madaa isku malaysanayo inaad tahay qofka uurka leh.
Gurigaygaas nabad baan ku joogaa, gurigaygana waan dhaqanayaa, amaanaan ka
Naaree dhaqashada maqaan habartaan ku dhashay iyo dadka aa wadato guriga iga soo gelin. Hooy hooy, idiblaawad dheh. Maxaan ku sharciga iyo diinta hadda lagugu qabaa oonay ma ii sheegi kartaan ku dheh.
Waxaa maqli jiray qofaa furo loo hayaaye.
Fura afgoo inay u tagtaan ka u sheeg wiilkayga.
Waxaan beenayba obol ahaayeene, hadda waa rumaystay.
Ma rumaystay?
Jaceylna uma qabo haba.
Jacayl ma jiro.
Waxbaa qaldan.
Sixir iyo balaayisiisa wiilkayga wuu cabsan yahay. Hadda waxay tiri wuu iga haray tiri albaabka dharkeesa soo tiri labadan diracay tiri midkan adaan kugu talgalay, midda naagta xuntaa oo liila qaba ugu talgalay ugee. Labada indhaha uga dhuftay, indhaha uga dhuftay.
Aniga diracii keenay.
Haa, waa kii ay ku nola rogi leed adduunka.
Waxay kusoo akhrisay diriciga uu rabo. Waxay soo marmarisay.
Horta aniga iyada maanta kala xaaranay laba dhowcidood isku facamala inaan iskugu soo boodno ay noqotay. Haddaba mid dheh, ninka maku qaba mise maku qabarto? Waxaad leedahay naagtan guriga ay joogto ma joogaayo. Anna waa leeyahay, ama naagtuu la baxaa ama annaguna bixinaa. Wax ka dhexeeya maanta ilaa hadday caawa ku hoytaan ku dhahay aan hoyan.
Sababta lagu soo celi kara maxaa waay?
Mideeda kale naag saddex dalqa lagu aaday ninkayga ima furnay dhulku is dhigay tiri, dadkeena u tagay wuu ooyay tiri, dharkuu siibtay tiri, anaa dharku celceliyay. Naagtaydaan rabaa talbeelay talbeelay talbeelay, aniga ma furin, bulu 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 oo dhahay tiri.
Asigaa dheh.
Asaga waa la yaabay tiri, ciddana waa yaabtay tiri, ninka jaceyl la oynaya tiri.
Waxay siisa waay. Waxaa la qeylina uu dhahay naagteyda ma furin.
Hadda furaxda wuu raftaa liisas uu raftay, bal ceebtaas fiiri.
Jamaa rabta.
Ah, markaasaan ta la yaabaa la tiri, bal ha lagu daro ninkaygu dhimanina. War iga sii marka arrintaas hooyo.
Ayadaaba dhahdo aniga waa diiday cabsi asaar.
Waaba diiday tiri, aniga dad waa laysoo riixay tiri, aniga ninkaan yuunagu dhiman afka uburtka keenaya iska raac.
Kalsooniya isku qabta markay diidayso. Waxay samaysay ogta inuu ninka meesha ka dhaqaaqaynin sanab camal oo saas u taagnaana meesha u leexsamay ee ogeed haboon. Saasay meesha iskugu qalajisay.
Ayay marka war isii marka ayaanay waxaa la yidhi talada kuma noolida adaa ku noole kuguma noole. War isii ninka maxaan ka samaynaa? Noo taalo hawshaan noo taale ayaanay. Mideeda labaad aniga waxaanba qabaa fikrad eh, maadaama adiga aa uur leedahay isagana uu ku qabo, naagtaan uur leeyahan, waxaa tidhahdaa walaalow hadaad ilmahaaga jeceshaa ilmahaaga danaynaysid, ani stress marabo, dhiikar marabo, problem marabo, naagtaan ma arkari, guriga iga saar.
Ilmahee?
Waa ilmaha caloosha ku jirta dhagaxyo miya dhagaxyo hadduu iskuugu naxariisanayn.
Ma jamaa waa oo ilmo iigu naxariisanaya ani waa ogeeday.
May waa intaasoo Ilaahay qalbigiisa naruuro kugu soo dejiyo.
iyo Qalbiga balaayo lagu xirxiraa, qalbi naruuro soo dego, qof fiyoob oo quman baa meela u leexisleed oo dhihi karta war saan maahane saan waay. Ee qof meel La xirxiray ee saas birta camal meel u istaajis qof kastee u leexiyaa hooy maxaanse dhahaa?
Bal ee sixran. Hadda maxaan sameynaa? Hadda masiibaa guriga nolol kuu keenay.
Quraan saar.
Naagta ma dilnaa labadeena?
Maya, alleeka alla ani.
Aan iskaashan.
May.
Dil ma ahan oo loo jeedo.
May.
Dil loo jeedo maaha.
Maya.
Sunta dooliga biyo wada.
Dhiig islaameed marib hooy ani.
Waa anaa ugu daraya, adiga ha igu caddayn.
Ugu dar waxa ugu daraysa.
Adiga waxaan ka baqaa bini-aadan aad tahay.
Ma ogi, saacadaan laga bilaabo ma ogi ani.
Hadday dhimataan ka shaqo.
Maalinta ugu daraysid iyo maalinta heeb ii sheegin baan sun sun sheekada hadday gaarto ana iriddaasa ka baxaa.
Hadda adiga ninkii haddii lagaa wata iridaa ka baxe, haddaa naagta kaa celiyo sun siin iridaa ka baxe, goormaa joogay marka?
Hooyo idhegeyse idhegeyse, ani sun iyo qof dilo oo kab laga siiyo ani tabartay ma ahan.
Ay waa bukubukeynina marka.
Ya.
Kalxawaasha ugu bukubukeynina.
Kalxawaash.
Adi intee kuu raaca ayaan marka, intee kuu raaca marka? Ani ninka iskama celin kartid, cunugaaga kuma qaraabo kartid, naagta iskama celin kartid, maxaan sameeya marka?
Ninka adaa shala qoorta ii gelisa.
Haye marka.
Quraan saara ku dhaa wiilka waxaana ka furfurmaan.
Haye dhaaf hata ayaanay qof feerahan feero lagu khasaaro waaye.
La qufishta iga war dharkaa ii yaalee.
Laysu soo wada dhex dhigay ka waran. Bismillahi raxmaan ha acuudu billah min shaitaan. Haye, alaabtana ma adaa lahaa marka guriga maaday kaa taalay?
Maxaa cabsiisay jamaa?
Maxaad ka wadaa? Maxaad cabsiisay?
Maxaa soo siisay?
Jamaa? Sabab?
Mase dhulkaas soo qaraacda waa soo oys.
Aniga?
Mase waxaa dhahday cadowgii iyo jabiyo xaaraan baa iskula joogtaan.
Ayaa Soomaali xunta naga xaaraan lagula jooga miye?
Anigo af Soomaali xuna, laakiin adiga af Soomaaliga xunka aa ficil ahaan u sameynaysaaba.
Adiga af Soomaali xun.
War aniga waa Soomaali xuma hadda anaa kule, laakiin ficilkii adaa sameynaysid ka waran.
Ficilkaan sameynaya muxuu yahay?
Ficilada aad sameynaysid mujeedid.
Ninkayga haddaan kusoo noqdo maceeb baa?
Ninke?
Ninkayga haddaan kusoo noqday, uu intuu ii imaaday soo kaxaystay, uu yidhi ma furin, afkiisana igama furin, waa run. Waraaqadana ani ma qorin, naagna saddex kuma furanto. Naagtayda waan jeclahay, reerkayga waan jeclahay.
Makiya kugu booday? Waxbaa qaldana, ii sheeg, makiya kugu booday?
Kee?
Kiima kugu boodo ku dhaha kuma rabo oo u ordays?
Saye.
Waxbaa qaldana.
Naag lagu boodo maano eka?
Lagu boodaa.
Naag se laga ordo maano eka?
Naag laga jeesto weliba oo la
Isagoo imika in lay qabo uu og yahay ayaa hadduu helaya nasiib saa u dhariirinaya aanan u baahnayn mooyaane.
Haddaa helay dheh, haddaa helay dheh, oo laba nin lii ogolaan lahaa dheh.
Naay dhegeyso, dadka dhegeyso. Naay dhegeyso.
Adi iska hadal qof kada.
Kaygana.
Laba nin lii ogolaan lahaa dheh.
Naay dhegeyso.
Laakiin laguma ogola walla, indhaha indha sameynaya waa ogyihiin.
Kaygana. Isagoo tiri waa Lagu furay, wuu ku furay idinkoo leh, oon ka tegey oon gurigayga tegey ayaa ilaa maalintaan tagay ilaa maanta uu iga dhamaan lahay. Uurna umali, ogana umali, waxbana dhabarkiiyo ugasha uguma sido. Aayar baa haddana layga dabay intuu layiri reerkayga, xaaskayga waan jeclaa, naagtayda ma furin, reerkayga waa rabaa, laygu soo noqnoqonaya. Maxaa lagula joogi waaya adiga?
Ergaa soo dirsatay islaanta habarta ahayd. Baa imaada meeshaan.
Hadaa usoo Hab soo qaad.
Oo cawaaday.
Aniga hooyadii.
Guursanaysa ma lahan cimrigan hadaa lagu furo oo gabadhayda waxbaa xanuun baa hayst, qur-aan baa saaraya, hore ilmo way usoo dhashay, meeqaani meele waxay ka qaldan yihiin babababa.
Hooyadii baa dhahaysa?
Ah.
Hooyadii afkeeda maaha, afkaad ku hadlaysid afka hooyadii maaha saaxiib.
Waaye.
Aan kuu sheegay.
Anaaba markhaati ka
Ani hadda qaraarka ku haya ma ii sheegi kartaa ayaa?
Ani qaraar ima.
Adaa reerka uuru leh. Adaa reerka u tarmay, soo ma?
Ani qaraar ima.
Ninka adaa aabba, Ilaahay ka soko, adaa aabba ka dhigay, soo ma? Ma lagula jooga dee?
Ilaahay aabba ka dhigay.
Ilaahay ka soko baan ku dhahay. Soo adiga maa maanta uur waxa u leh ma kula jooga dee?
Aniga naagaa nimanka kuwaashtaa ii maleysaa oo nin caabudka ah bababababa ka daba dhahaayo ya asiga ilmihiisa dan ugu jirta, aniga shaqo iyo shaqo kuma lihi.
Maya, ilmaha kama ilmaha dan isaga ugu jirtaa, waa run.
Fiiri, ii dhegeyso. Aniga shalaba jaceyl uma qabin, markhaatiyaa ka ahayd gabadha, indhaha kala fur. Shalaba jaceyl uma qabin, way fahamta soo maahan? Maantana jaceyl uma qabo. Shalay suu u yahay maanta uu yahay. Same.
Naagnina jecleen iskuma qaawis.
Same uu ii sameeyey.
Adduunka naagnina jecleen iskuma qaawis.
Adduunka hore maahan, adduunka dan baa jirto. Indhaha kala fur. Adduunka hore jaceylka lagu dhadhabi jiray maahan, adduunka waa adduun dan.
Walaal macaan, buuq uma baahnayn.
Ma fahamtay?
Taad waxaan jabisana ma taad wax cagajuglaynaysanna ma yihi adiga sotoodayba adigu booteynaysiin.
Ani kuma hanjabaayo. Aniga kuma hanjabaayo. Oh, stage, stage.
In lay jecel yahay, reerka laiga jecel yahayna waad aragteen. Jacaylna isagaa igu filan. Sax gartay ma?
Muxuu irinta kaaga soo gelin waa hadduu jecel yahay, mase waxaa Orod gurigiis ka tagaa.
Jacaylna uu iga soo geliye. Intuu iga soo geliyay, albaabka iga soo geliyay, islaanta albaabka kula hadlaysa.
Ah,
Intuu soo geliyey buu albaabka iga soo geliyey.
Adigaas.
Ha malaha caloolkana adiga lahaaban malayn hore usii qaado. Walaal, maxaad iga rabtaa ee kale? Dirac shiidana waa kuu keenay, ma ku siiya?
Waxbaa ku akhris miya? Alaabta jamaha ku akhris, ani aa iman marin rabtaa miya? Ani waa kaa liisheeya.
Gacmacaas waxaa kuugu keenay macaa wanaag baa kuugu keenay.
Kalkacal wad kalkacalka kaadlis maxaa waaye?
Ilaan weli adoo baxay dhar soo gadanaya ma arag.
Waxaa rabtaa inaan suuq ku wado oo ku tuso oon ku waxaana soo gatay.
Maba arag be adoo waxda.
Adaa baahi kusoo koray, Adaa baahi kusoo koray oo dhar gadashada qiimo kula leedahay.
qaadanaya. Waxaan kuu sheegaa. Shalay waan Waan kaa xishoonay, uurkan kaaga xishoon jiray. Maanta laga bilaabo kaama xishoonayo.
Saasaa u baahana.
Saas gartay maaha?
Xishood la-aanta u baahana. Welcome, soo dhawow.
Aniga adigana waa isqabanaynaa.
Soo dhawow. Xishood la-aanta u baahanay.
Diyaar baan u ahay.
Fulay baa shalay aheyd, maanta waxbaa soo laqday, waa xishoonaa dhin. Xishood la-aanta u baahana, soo dhawow.
Aya, diyaar garow baan ku dhaha. Uur dambe lagaaga xishoonayo male. Calaladaa horena usi qadan karta, saqaftaana qaada adigaa leh.
Soo daaweysay.
Ayo. Ah.
Fiiri.
Na waxaad u baahan tahay?
Ilin baaba kugu taalee.
Qaraar maseer ahaayo.
Ani malihi shaladaana. Ceel badanaa maanta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saataa Faadumo?
Fiican macaanta.
Xaaladda ka war?
Khayr. Habboonna ma joogta? Hoose u degtay, hoos ma soo aragteen?
Maya, habboon hoos kuma soo arkine. Habboon ma aanan socon, saaka adaan kuu socdo.
Soo dhawow in adeer, war nabada la soco.
Horta waa dhowahay.
Aye.
Faadumo, saaka waxaan kuugu imid horta gabadhii waa soo laabatay, waad aragtay.
Haa, waa soo laabatay.
Faadumo, ay gurigan adaa horta hooyo kaa.
Waa runta.
Waxaan kaa rabaa, maxaan ku rahdaye, inaad sodoh iska dhigin.
Hadda sodoha iska dhigin macnaheeda waa waxaa ii cad inay gabadhaada kuu soo dacwooto oo ku tiri hadda sodohdaa dhib igu hayso. Kor waa yiri waa wada indhali, haddii kale waa wada aqli, because waxaad ii tiri waa inaadan sodoha iska dhigin, macnaheeda waxay noqon kartaa gabadhaada soo dacwootay, warka isii, waxbaa ii dadabooli.
Abaayo, horta sideedaba labada canugoo isqaba horta sideedaba waalidkaa isku haaya.
Waa run, meeshaa ilma ma joogaan, dad iga waaweyn aan jooga, haye.
Hadda Faaduma, markaad gadaal gadaal u
Hadda maya, hadda ilmaad ka dhigta wixii daba ilmo waxaan u aqaanaa ninkan dabka laga celcelshay, haye.
Horta sidaan ku jeeda hadeeranba kaaga jeedaa inaad weji fiicnayn. Saanuna si aan bahalka maxaan ku irahdaa, adiga kuu fiican maahan.
Oo haddaana weji fiicnaan, macnaha aniga ma gurigaagaan joogaa mise adaan dulsaar kugu ah?
Aniga gurigayga ma joogtid, fiiri hadda kaagiyaan joogaa.
Inaan si xun kuula hadlana ma rabe. Hadda in adeer macan waad i qodqodaysaa, hadde xumaanteeda artaa inaad raadiso qof maanta aniga marti eh oo gurigayga joogane inaan midi middaa ku taag noqdan ma rabe in adeer macaan.
Xumaantaada arkaa mid dhana saaka usoo xijaabka Dhegeyso gabar yahay, horta micnaha walaaltinimadii xushmada hadalkaagaan ka dareemaya, naag hore u socota matid kow dhe. Midaan ku hayaa horta gabadhaas aniga iyo yarta hadday agtaada ay ka tahay naag weyn.
Qof walba wuxuu dhalo u yar haya.
Mana u rabo qayliyo buuq iyo kulayl dambe. Wiilkaaguna asaa raba gabadhaan, asaa jecel, asaa soo doontay. Ha idinka nabad gashaa idinka, hana idinka dhaqanto.
Horta alfaxmaale wuxuu leeyahay wax mala idinkaan ku hayaa. Shalay gabadhaada barqaan telefonaad baaka u jeedataad wadata, isla idinkii haddana soo dhoobateen guriga oo soo camirateen oo tiri gabadhayda lama furin. Isla adiga waxaad leedahay tiri gabadhaydii saan baa la yeelo gabadhayda. Gabadhaada guriga inaad macaan hadday culays ku qabto dee kaaga geyso, ha nasato, annaga stress ma rabnee. Maxaa kaasiya eesaheen gurigaada ku qanacdo.
Hoo wiilkaagiyaa wuxuu taagan yahaba hooyada meelna ugama dhaqaaqo gabadhiisi.
Waa runtiis.
Waa runtiis waxay tahay.
Cunug waalidkiis ka weyn ma jiro.
Hadda
Adiga hadda saaka waxaa kusoo dheelmiyey gabadhaada waray kugu akhrisaa macaan.
Maxaa dhacay hadda? Ma ilmaha inaad isku hayso hooyo u noqoto waa yeelidaa la rabay maana adigu inaad micnaha libax.
Gabadhaada saa u waayeelina, hooyo ugu naqaan, kor ugu daboola, u daboola, u daboola, inta mala iska fayday orta dhay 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 dhay, waa lay fura, dhaw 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 dhaw. Hadda gabadhaada quraan saar bay u baahan tahay. Qofkii waalna walaalkiis baa u fiyoobay, adaa dhalay walaala quraan saarahay wareerin aniga, bismillaahi.
Hadda u hadasho kula qurux badan.
Saaka waxaad Haa, adiga wanaagga gulma hadlin inaad ir macaanto. Haya, aan gogoosano.
Soo maahan?
Haa.
Waa hadal fiican.
Haa.
Laakiin maanta kabacdi gabadheeda dacwadeeda ha timaado, war baa baxaya.
Gabadhaada Maalwaaxa soo qaadana may qaraaci.
Alwaax maahana, waa lagu kala baxaa guriga. Ee gabadheeda hadalkeeda dambe ha iisoo gaaro.
Haye, macnaha waa dheelmanaya habarta ku dhashaa marka nagu soo diray miyaa?
Horta hooyadii baa timid.
Ya.
Hooyadii baa timid miya?
Weligay ma arkin sodo sida dalqagoyskii guriga gabadheeda lagu qabo soo taagan. Ma xishootiin miya horta? Ma xishootiin miya?
Xishoodka gurigaygii kama xishoonaysa, way soo booqan kartaa, way ii imaan kartaaye. Hadday timid ma dhib baa ku jaban, hooyo?
Booqasho casirkii alisbooqdaa iyo habeenkii booqashada 2 saac oo subaxnimo dalqagoysnimo la taagaya guriga. Midna adaa u tagay oo yidhi seeta guriga midna habarta.
Aday 2 saac subaxnimo ku too xilli duhura kacay, dadka duhurey u tahay. Wax ma kuu sheegaa, hooyo macan? Hooyada hadday ii timida aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibkaad ku qabta muxuu yahay hooyada?
Okay, Hooyadaa ku timaad maxumo? Hooyadaa dacwada iyo dooda ay qabto maxay tahay?
Maxay tiri?
Haddii intii lagu furay aad soo noqotay oo tiri la ima furin, ood guriga xoog kusoo gashay adoo lagaa rabin, hadda meelaa lagaa rabin aad isku maqiiqda si dooligii. Hooyada intuu tagto maa tiri duqda sodooda aan guriga ka seexan lahayo qolka igu soo dhexgashay, maanaha sariirtaada iyo qolkaa kugu maamulo.
Hooyaday waa miskiin.
Hooyadaa maskiina.
Hooyaday kelmadaad leedahay haddaan u sheegi lahaa. Heerade halkan maabaad joogteen.
May cunay hooyada?
Kaarihii baa lagu dul mari lahaa.
Ma maskiintaan reer neefeedka?
Laakiinse waxay diida xeerinaysaa jamaa hooyadii hadday qaldanaatay ama xumaatay ka daba xumaan.
Jamaa hooyadiis naagta dhinaceeda dhulka dhigleed ilaahay maba keenin adduunkan, ma fahantay? Adigaa kuu soo hartay, adiga waxaad guriga ugu soo naaciga ama hooyadaa ma nini waa islaagnaa, laba naag waa islaag baa nahay. Cimrigaanaad ku guursatay, ilaahu xilligaan cimrigayga coryada faydfaydi. Dhagayso.
Maalintaa ku bartay ilaa maanta waa isleegnay. Cimrigan baad ku guursatay iyo maxay baad leedahay? Waalid baad ii tahay. Waxaad iga raadinaysaa.
Anmaa waalid ku Animaa ku dhalay, animaa ku dhalay.
Waxaan kuu sheegaa.
See waalid kugu noqdani?
Waxaan kuu sheegaa, waxba waalid ha ii noqonin. Hooyaday gurigan Hooyaday gurigan iyadaa leh.
Cajuusay yahay, xuntay ma dhashadee.
Caawa imanaysa, beribay imanaysa, habeen dambe imanaysa, cinda kama xigto.
Haddaana madaxa haddaana kale xawaash oga dhufan nasabba meehiyaa soo gashay albaabka.
Si sharaf loogu imaani, si sharaf loogu Hooyadayna guriga gabadheeda inay dumisa ma jecla, sidaa adigu guriga wiilkaaga inaad dumisa rabto.
Oo wiilkayga ma gabadho qabaa? Habar soo daashuu qabaa oo hooyadiiska weyn.
Inta lagu faraxsan yahay aniga waa.
Islaamka ilaahay ceeb meelaan maraan la ahay. Waa maxay wiilkaaga habarta duqdaa uu qabo, cajuusada u qabo, facaasaad ku keentay inaa cunuga saqiirka hoosta gashato? Ma xishoonaysaa kee? Dhashi waxay kaaga guurtay xilliga naaga ku dhaqma hadday lahay inaad joogtaa.
Wax ma kuu sheegaa? Walle wax badan baad qaranaysaa.
Balaayaad banaanka ka keenta.
Wax badan baad qaranaysaa, wax badan ayaad qaranaysaa.
Maxaan qaranaa?
Kole waxaad qaranaysid ee tama iyo aniga inaad noo kala fogeysa aad rabtid, wuxuun baa jira. Midda labaadse, naagtan waxaad maxaa la dhahaaye aad habrarta u tahay aad ugu dhis. Horta dhakhtar maad geysa weli?
Umayo, gabadha habarta uurey leedahay, cunugay dhalaysaa, laba cunug oo mataanay wadaa, weliba laba wiil.
Alxamdulillah.
Waad ka xuntaha marka.
Jamaaba aabba waa kole.
Waxay wejigu kula barbararaba waa cuqdad saa u oynaysa guriga dhexdiisa ku oysa.
Amaba.
Banaanka taga oy, banaanka taga waadhe.
Ani Jamaa ilmihiisa kama xumay, laakiin waxaan ka xumahay waxaa u dhoodhoobaysid guriga oo ugu
Jamaa Nin la jecel yahay ilmaha loo dhalaa. Haddaa jecesha ilmaha u dhal lahayd. Gabadha habarto ay Allah siiye laba wiil oo mataanay, 2 bilood lama qaba. Ka sheekay marka.
Yaa kuyi waa mataana?
Mataano waa inagaa soo ogaano qumay inaan sheegay ma rabin, hadday cunaysaa.
Mataanad dhashaan idinku miya? Wax dhashiinba lama arage. Imika hadal dhammaan aan kuu sheego, ha kala xishoono.
Madaa isku malaysinayo inaad tahay qofka uurka leh.
Gurigaygaas nabad baan ku joogaa, gurigaygana waan dhaqanayaa, amaanaan ka
Naaree dhaqashada maqaan habartaan ku dhashay iyo dadka awoodta guriga iga soo gelin. Hooy hooy, idiblaawad dheh.